Bulxaar waktigaa waxa weeyaan waa maala unbaa shaqaynaysaa. Dee meeshan aan ka dhicin ee cajaa'ibka ahayd ee waxaan oo dhan waa manduusa, waa maydh. Kolkaa ilbaxnimadu kolba dee isbedelada caynkaasiyaa socday. Bulaxaar baan kolkaa nacam u soo socday oo barnaamijkeenu ahaa si aynu dee wax uga fahanno. Bulxaar waa taa waxaynu nidhi kolkuu sanadku ahaa Bulxaar way duntay horta, way waxaa liqday mar Zaylac iyo Berbera liqday, waxay dib u soo ifbaxasaa kolkaa gaab dheer, waa antiquity ba waktigan la yidhaa, way ka baxasaa. Kolkaa reeraha intaa deganna waxay u kala safraanuun Zaylac iyo Berbera. Kolka intaa joogtay ayaa waxaa dhacaya sanadkii kolkuu ahaa 1839-kii Ingiriiska ayaa qabsanaya Cadan. Wuxuu la gelayaa treatmentkii kolkaa heshiisyadii, laakiin Cadan waxa weeyaan kolkaa waa koonfurta Yaman baa la yidhaahdaa, ayay magaalo madax u tahay. Waa magaalo qadiimiya, waa dhul ballaadhan. Waxa isku haystay boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo Portugal, waa halkay isku dileen runtii. Kolkaa Cismaaniyiintuna waxay haystaan Makha iyo Ticis iyo iyagaa haysta. Dabadeetna waxaa dhacday geebka xilligaasi Cadan ay Ingiriisku yimaadeen, booming waxa noqday, ciidamo badan bay keeneen. Kolkaa ujeedadoodu waxay ilaashanayaan waxaan goortan la yidhaahdo Gulf of Cadan amba Gulf of Berbera, ilaa waktigii Xakiim Baasha Suleymaan ninkii la odhan jiray ee 1800 iyo 1538-kii ilaa soo qabsaday Yaman oo dhan, xeebaheega Xudeeda, Khookha, Makha, Caara, Dubaab, ilaa halkaa Cadan Bortugiiska Cadan ka saaraya. Ee ilaa waktigaasi wakti laysku haysto, meel laysku haysto quwadaha adduunyada ee waktigaasi jira ee navyga waxaan la yidhaahdo xagga badda ku awoodda badan bay ahayd. Waayo Bortugiisku Spain waxay ka ilaashan jirtay Hindiyay haysatay berigii hore. Kolkaa Gulf of Cadan ilaa Hormuuska ilaa Indian Oceankiyo halkaa very de waxay ahayd crucial routes. Kolkaa uu ka maarmi waayey Cismaaniyiintii, weerar bay soo qaadeen, waa ka ilaa halkaa qabsadeen. Waa kan dee waktigan de uu imanayo Futuux Alxabash xilliga bilaabmaya, Saylac xilliga imanayaan ee ay dee influenceka ilaa ay nala soo gelayaan ee xidhiirkeenu bilaabmaya. Dee waxa weeyaan waa 1540-kii ilaa waktigii hore Futuux Alxabash ilaa influenceka way ku lahaayeen Saylac oo ilaa 1510-kii de waa kuwan ilaa Ifaat iyaga ayay ahaayeen nimankan de engineer. Kolkaa interest ayay ahayd oo waxbaa la kala ilaashanayay. Dhinacan kale Bortugiisku oo isaguna waa kan dee Abasiniyanka iyo wax taageeraya iyo Yurub ay daba joogto, iyaduna soo kacasay. Tugrigan baaba'ay 1818-kii, 1918-kii, nacam dagaalo dheer oo laisku baabi'iyey ayaa jiray. Tugrigu imanka inuu soo yar noolaaday intan uu Erdogan de haystay baad moodaysaa. Waa kan de badahan weli aynu dee neefiyadan iyo waxa la keenayana waa taariikhda hore. Oray kolkan halkaa joogo Cadan booming bay noqotay, Berbera nacam surplus bay dirtay kolkaa iyo caynkan Abaan tourist badan baa yimid oo Yurubiyaana oo safari la odhan jiray amba sportsman oo la kaxaynayo, fargal baa loo gelinaya. Kolkaa Yonis Nuux iyo Axmed Nuux baa barwaaqadii anaa qaadanayo yo aniguma qaato. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Dagaal baa dhacaya, dagaal dee la isku riiqmay oo dee ballaaran oo dee dad dee cayladii ay isku waxaan layaa damaca iyo powerkuna dee waa cajaayib. Alliance baa lasoo kala adeegsaday oo la isku dalbaday. Xitaa waa alliancekii ugu horreeyey iyo boqortooyooyin iyo waxbaa la isku isticmaalaya, laba boqortooyo oo midna de Xaaji Sharmaarka Cali Saalax uu hogaaminayo ilaa Casab, dhinacan kale Obokh, Tajara, Zaylac, dhinacana xidhiir lale dee shariifkii Xudeeda. Calaa kulli xaal, Yonis Nuux baa kolkii dambe ayaa la soo riixayaa, waxaa laga soo saarayaa Bulxaar, Berbera, sanadku markuu ahaa 1844-kii. Kolkaa Yonis Nuux Hindidoodii iyo Carabtoodii iyo dee wixii oo dhan ba, industrialkii oo dhan, wixii ay wakiilada u ahaayeen iyo abaanka u ahaayeen, wixii oo dhan bay wataan Bulxaar. Kolkaasaa revive civilization dambe oo gebigeegaba khatar, challenge culus, rival ku noqda kolkaa Berbera iyo Saylac ayay noqotay. Halkaasay ka bilaabmaysaa. Kolkaa kolkay 3 sannadood baa cusharkii isku duba dhacay. Dee waxaan dagaalaa la isku adeegsanaya, we don't know. Xitaa weerarkan Ciisaha uu ku soo qaadayo 3,000 ayna weerarleydii ay soo weerarayaan, xitaa ma waxa maxaa Berbera u adeegsanayso Ciisaha gacanta waxa ku hayay amiirkan Herar, oo Herar iyo Berbere lama kala dhex mari jirin. Kolkaa ama in la xidho ayay ahayd, we don't know, ma garano. Laakiin waxa ay dileen dumar iyo carruur bay gumaadeen, dad waaweyn.